Xadka la isku hayo halkaas waaye. Marka madaxda Soomaaliya waxay noqdeen rag soor qaaday, soor baa qaaday, waxaa la rabay inay seef u qaado.
Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa ku soo idlaaday shir u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirkaasi waxaa garwadeen ka ahayd beesha Mudulood oo ay labada dhinac ay ka soo wada jeedaan. Shirka ayaa waxaa loogu wada arrinsanayay arrimo ay ka mid yihiin dastuurka federaalka ee Soomaaliya oo uu dhowaan meelmariyey baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale khilaafka xilligaani u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Qodobadii halkaasi uu hor keenay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadan waayey madaxweynaha Soomaaliya qodobadaasi, wuxuuna shirku noqday mid gebi ahaanba fashilmo oo lagu kala tego. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, caasimada dalka, maanta la hadlayay warbaahinta Daljira ayaa ka aragti dhiibtay shirkaasi qodobadii looga hadlay sida ay u arkaan.
Aniga markaan shirkaas fiiriyo, shirkaas ma taqaannaa maaragtay, haddii anigu aan ma taqaannaa aan isku dubaridi lahaa, waaba lagu kala bixi lahaa, soo maha? Shirkaas waxaa waaye lacaga ayaa ma taqaannaa maaragtay jirta la isku haysto oo madaxda ma taqaannaa maaragtay muxuu ahaa ay ballanqaadyo ay sameeyeen, sida ma taqaannaa madaxweynihii Puntland oo 18 milyan laga ballan qaaday oo shirka ma taqaannaa ka gashay doorashadii, 15 milyan oo laga ballan qaaday filimka bilowgiisii Shariif. Wixii oo dhanna madaxweyne Xasan waa boodiyey, waa boodow yidhi. Marka hadduu boodiyey, inay iyagana xalaxala iska dhahaan la rabay, ay dhahaan Soomaaliya inaysan kala goynin, in laisku dulqaato, la sabro. Hadda Somaliland aa go'an, haddii Puntland sii go'do waraar waay.
Su-aasha aad weydiisay ah ka maxaad seed u aragtaa shirka madaxweyne Profesor Xasan Sheekh intuu Muqdisho uga safray uu Nairobi ugu tegey madaxweynihii hore oo xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ikhyaar isxilqaantay ay dhexdhexaadinaysa la sheegay? Waxaad ii sheegteen in uu shirkaas is-afgaradlaan ku soo dhammaaday, lana sheegay in arrimo dhowr ah loo soo hordhigay madaxweynaha, ay ka mid tahay in uu ka tanaasulo ayidaaddii u ayiday baarlamaanka go'aankiisii ee dib u eegidda dastuurka afarta cutub ahaa, iyo inuu Puntland la heshiiyo oo uu gogosheeda iyo nabadeeda ka shaqeeyo. Ta koowaad waxaa weeye Sheekh Shariif, Allah barakeeyo, waa madaxweyne hore oo ku meel gaadhaha, waana xildhibaan qaran. Waxau ku khasban yahay madaxweynihii hore laba qodob: madaxweynaha ixtiraamay ee xilka maanta haya ee intuu Nairobi uga Nairobi u tegey inuu qanciyo. Haddii uu ku xujeeyey baarlamanka ka noqo warkaasi jiro uu ku xujeeyey Sheekh Shariif, xaq uma laha, xubin buu baarlamaanka ka yahay, codkiisa baarlamanku la jiraa. Ta oo Puntland, madaxweynaha inuu dulqaad badan muujiyo oo uu Puntland gogol u dhigo, oo haddii gogol kale loo dhigo u taga siu kan ugu tegey, waa ku boorina, wuuna ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Laakiin walaalkay madaxweyne Siciid Deni waxaan kula talinayaa, waa markii lixaad ama shanaad uu dowladda waan guranay xiriirkii, waa ceeb. Dowladda Soomaaliya xubin bay ka tahay Puntland, shacabkiisuna kuma waafaqsana 99%, isamadiisu kuma waafaqda 99%. Taabashada uu ka tabanaya dowladda dhexe waa inuu gogosha yimaado oo uu gogol ku xalliyo, waa qodob. Laakiin lale Etoobiyaan ku xallin dhexdeeda intuu Addis Ababa doono inuu Muqdisho diidaa, isagana sharaf uma ah.
Su-aasha ay weydiiseen ah shirka ka dhacay Nairobi ee u dhexeeya madaxweynahadan xilka haya iyo madaxweynihii hore ee soo maray Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, shirka waxaa fashiliyey Shariif Sheekh Axmed baa fashiliyey. Runtii isbahaysiga mucaaradka ee hadda lagu aasaasay dhowaan Garoowe iyo maxay haytay madaxweynaha hadda talada haya, waxaa fiican in dastuurka laga gaadho, ma garanaysaa, in dastuurka laga gaadho dee go'aan midaysan oo heshiis lagu yahay. Marka waxaan labada dhinac ugu baaqayaa in loo turo shacabka Soomaaliyeed oo maxay haytay wixii u dana shacabka Soomaaliyeed laga shaqeeyo, isu soo dhowaanshihiisa in laga shaqeeyo.
Saasaan kula talinaya insha Allahu tacaala.
Waxaa nasiib darro ah, ayaan darro ah, maaragtay, oon rabaa halkan inaan hawada u mariyo mudanayaasha kale ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo ex madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Wadahadalladii fashilmay ee ku dhammaaday dalka Nairobi, saddex qodob ayuu bartiisa beejka soo dhigay Shariifku, yidhi aan ka wada hadalna aniga iyo madaxweynaha, kuna kala tagnay arrimaha siyaasadda iyo dastuurka iyo khilaafka maamul goboleedyada. Saddexdaba saddex qodob asaga u taala ma ahan.
Horta way fiican tahay inay dadka isu imaadaan, ay ka wada hadlaan, ayahooda ay ka wada tashtaan. Horta waa arrin fiican. Waxaase ka sii fiicnay in macnaha lagu heshiiyo. Anigu waxay ila tahay Soomaali weligeed way kala tagtaa, wayna isu timaadaa, wayna heshiisaa. Waxay kaloo ila tahay waxaan dastuurka ma aha ayad Qur'aan soo degtay, ma aha, ma aha xadiis, ma aha wax la bedeli karo, waa waxna lagu dari karo, waxna laga bedeli karo. Anigu waxay ila tahay wax walbana waxay ku fiican yihiin in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanayaa, cod dheer iyo cod gaaban aan ooga codsanayaa inuu sameeyo, uu la heshiiyo qolooyinkan wax tabanaya, inuu soo dhoweeyo aniga la tahay.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay dhacay kulan dhex maray mid ka mida hogaamiyeyaasha mucaaradka, Shariif Sheekh Axmed, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa loo baahnaa, sida ka muuqato, madaxweynuhu in uu u dhimriyo, uu wadahadal la galo cid allaale iyo ciddii gacan ka geysan karta sidii dib loogu yegleeli lahaa waddankan, looguna dhisi lahaa hay'adaha qaranka, loona ambaqaadi lahaa qorshaha ballaaran ee ummadda Soomaaliyeed ay dib cagaheeda isugu taagayso. Marka uu ku mahadsan yahay madaxweynaha iyo hogaamiyaha mucaaradka ah, laakiin waxaa daruuri ah oo lagama maarmaan ah in la qaato xilliga mandate-ka madaxweynaha uu leeyahay in loo daayo, taladiisina loo daayo, waayo sidoodaba mucaaradku waxay caadaysteen inay cagaha isaga maraan mar walba hoggaanka waddanka. Isaga naftirkiisa madaxweynaha waagii hore mucaaradka ahaa wuu sameeyey, laakiin dowladnimadu waxay u baahan tahay in hoggaanka iyo xilliga mandate-ka ah hay'adaha waddanka sida baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, in waqti loo siiyo si qorshayaashii iyo ballanqaadyadii iyo wax allaale wixii ummadda Soomaaliyeed waxgaradkeeda ka soo baxo loo fulin lahaa in marka hore la siiyo muhiimadda ugu ballaaran, kadibna farqiga iyo kala duwanaanshaha la yareeyo, iyo kala duwanaanshahaas inuusan isku beddelin dagaal waxyeelayn kara waddankii, dib u dhac keeni kara ma taqaannaa. Markaa arrimahaas dhan waa arrimo lagama maarmaan ah, waana loo baahan yahay in iyo aad iyo aad looga fekero.
Shirkaani u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey uu sii xumaanayey khilaafka u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Puntland oo shaacisay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, maadaama ay ku qanci weysay dastuurkii ku-meel gaarka ay dhowaan meelmariyeen baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.